Waa qolka gurigu ka degan yahay magaalada Hargeysa Cabdikariin Maxamuud Cabdilaahi. Ereyow ku muujinayo jacaylka baahaya ee uu qabo Fartuun Balbalaarka, oo ah fanaanad sida uu aaminsan yahay codkeedu yahay mid qanciyey, ayuu ku sharaxay gidaarka qolkiisa.
Runtii waxaan jecelahay Fartuun Balbalaarka oo fanaanad qaaliya. Waxaan jecelahay waqtigii ugu badan iyadan siiyaa saan heesaheeda u dhegeysan lahaa.
Dareen ahaan waxa uu sheegay inuu ku habo maqalka dhigihiisa inta badan heesaha ay leedahay Balbalaarka, oo badi uu daawado muuqaaladeeda, isagoona ku sifeeyey fanaanad qurux eebbe siiyey.
Waa fanaanad qaali aan jecelahay. Runtii heesaheedu dareen weyn bay geliyaan. Aan iyadana waxaan jecelahay inuu ay gaadho, muxuu ahaa, warbixinteedaasi ay gaadho. Waxaan doonaya inaan guursado. Runtii fanaanad qurux badan, qiimo leh, self confidence leh. Runtii waa fanaanad aan aada u taageero, aan jecelahay, waana fanaanad dhaaftay fanaaniinta inta kale. Waxay ku taallaa wadnahayga bidix baan leeyahay. Markaa waxaan ku taallaa wadnahayga bidix Fartuun Balbalaarka. Runtii waa waxa weeye waa dareen weyn bay heesaheedu geliyaan. Waa heeso qiso dhaba xambaarsan. Waa fanaanad aan odhan karno waa egas magool, magool bay bedeshay, oo cod macaan, sawt Ilaahay siiyey. Waxaanan Ilaahay ka baryaa inaan laba lamaanaa aan noqono.
Balbalaarka ayaa dhowaan sheegtay inay Hargeysa ugu imaan doonto taageerayaasheeda. Arrintan ayaa feejignaan dheeri ah ku abuurtay Cabdikariin, isagoona sheegay inuu garoonka uu ku sugayo tan iyo markay imaanayso magaalada Hargeysa.
Fartuun Balbalaarka, waxaa tahay qof xushmad leh aan jecelahay, respect weyn baan ku hayaa. I love you, I love you. Hargeysana waan kusoo dhaweynaa runtii. 24 hours waxaan taagnaa airportka.
Riyada wiilkan oo ah inuu jacayl la wadaago Balbalaarka waa mid inay dhabowdo uu filaayo kadib marar badan oo isku dayay inuu usoo bandhigo jacaylkeeda, laakiinse ma aha markii ugu horreysay, balse waxaa jiray dadyow kala duwan oo jacayl ay u qabaan qof kale kusoo bandhigay baraha bulshadu ku wada xidhiidho. Sakariye Ilyaas, Jakarta, Hargeysa.